Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah amar uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib loogu soo celiyey in ka badan 100 ruuxo. Imaamka Mudulood oo dalbaday arrin culus oo ku aadan dhacdadii lagu xasuuqay dhallinyaradii Gololeya. Meydka nabadoon lagu dilay Muqdisho oo lagu dul dagaalamay iyo nabadoon kale oo lagu toogtay isla goobta lagu aasayay marxuumka. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal ku soo furtay dad u afduubnaa Shabaabba. Hanti Soomaali ay leeyihiin oo lagu boobay mudaaharaadka ka socda Maraykanka iyo dab la qabadsiiyey xarun boolis oo ku taalla Minneapolis. Iyo haweeney magac la yaab leh ugu yeertay Maxamed bin Salmaan oo lagu xiray Sacuudiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saarkeena, mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanad inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. 132 ruux ayaa xalay dalka dib loogu soo celiyey kadib amar uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xayirnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidoo kalena ku dhibaataysnaa dalkaasi. Diyaarad siday muwaadiniintan oo gaaraya ilaa 132 ruux ayaa xalay kasoo degtay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka ay diyaaraddu keentay ayaa waxay u badnaayeen haween iyo carruur, kuwaasoo waqti dheer sugayay in dalkooda dib loogu soo celiyo kadib markii uu soo noqoshadoodu saameeyey cudurka safmarka ah ee dunida idilkala xiray ee coronavirus. Sidoo kale waxaa amarka muwaadiniintan dalka dib loogu soo celiyey bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo xilsaaray soo dhoweyntooda. Ugu dambeyn, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in maalmaha soo socda dalka Sacuudi Carabiya ay ka imaan doonaan ilaa afar duulimaad oo kale oo soo qaadi doona muwaadiniin kale oo weli ku xayiran gudaha dalkaasi. Dhinaca kalena, imaamka Mudulood ayaa dalab ku aadan dhacadii Gololey hordhigay dowladda federaalka. Imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa si adag kaga hadlay falkii lagu laayay dhallinyaradii lagu xasuuqay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Imaamka ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in ay dedejiso baaritaanka ku aadan dhacdadaas si cadaaladda loo marsiiyo dadkii ka dambeeyey. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeen raggii dhallinyarada ahaa ee lagu toogtay halkaasi. Imaamka waxa uu ugu baaqay dowladda dhexe inay il gaar ah u yeelato dhacdooyinka noocan oo kale ah ee lagu leynayo dadka waxgalka ah. Falkaas oo ahaa mid argagax ah ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, inkastoo war ka soo baxay taliska lagu beeniyey eedeyntaasi. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan markan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, meydka nabadoon lagu dilay Muqdisho oo lagu dul dagaalamay iyo nabadoon labaad oo goobtaasi lagu dilay. Dhacdo la yaab leh ayaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii khilaaf uu ka dhashay aaska nabadoon lagu dilay magaalada Muqdisho uu keenay in lagu dul dagaalamo, iyadoona goobtaasi uu ku dhintay nabadoon kale. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay aaska Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud oo dabley hubeysani ay ku dishay maqaayad ku taalla Suuqbacaad, isaga iyo askari ilaal u ahaa. Laakiin aaskii ugaaska ayaa lagu dilay nabadoon kale oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Caweeye, markii uu rasaas ku furay sargaal boolis ah oo ay simaan dhaafeen. Iska horimaadkan ayaa waxaa kaloo ku dhaawacmay sargaal kale oo ciidanka asluubta oo lagu magacaabo Mustaf Sheekh Cali, kaas oo la sheegay in uu ku dhex jiray xalinta murankan ka dhashay aaska ugaaska. Dadka ehelka la ugaaska la dilay oo meydkiisa lagu dul dagaalama ayaana sheegeen in khilaafka keenay geerida dambe uu ku yimid arrimo beesha ugaaska kasoo jeeda u dhexeeyey, waxaana arrintan oo aan hore loo arag ee keentay naxdin, iyadoo loo xilsaaray odayaal dhaqameed.
Sidoo kalena ilaa iminkan waxaa la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay dilka nabadoonkaasi hore loogu geystay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Geesta kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay kusoo furteen dad u afduubnaa ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ee ka sameeya gobolka Bay waxaa la sheegayaa inay kusoo furteen dad shacab ah iyo xoole ay afduubteen Al-Shabaab. Dadkan shacabka ah ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku haysteen deegaano ay ciidamadu ka sameynayeen howlgalkan, sida ay sheegeen taliska ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaana waxa ay sheegeen in howlgalkan oo laga fuliyay deegaano ay kamid yihiin Buur Eele, Walaq iyo qaar kale ay sidoo kale ku dileen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in dadka shacabka deegaankaasi ay ku dhibaateyn jireen deegaanada ay tageen, iyagoona sheegay inay dib ugu soo celiyeen xoole ay ka dhaceen kooxdaasi Al-Shabaab. Ciidamada ma aysan shaacin tirada dadka lasoo furtay iyo muddada ay ku jireen gacanta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana inta badan xirta dadka diida amaradooda, gaar ahaan kuwa ka hor yimaada in ay bixiyaan xoolaha ay kooxdaasi u qaadato sakawaad ahaanta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa magacaabay guddi muddo bil ah baaraya xasuuqii ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa magacaabay guddi soo baara falkii lagu laayay dhalinyarada dhakhaatiirta caafimaadka aheyd ee ka dhacay deegaanka Gololey ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Waare ayaana sheegay in falka noocan oo kale ah looga bartay inay geystaan argagixisada, balse uu magacaabay guddi heer maamul goboleed ah oo muddo bil ah warbixin baaritaan ah sameyn doona kuna keeni doona warbixintan. Guddigan la magacaabay ayaa waxa uu ka kooban yahay guddi iskugu jira heer wasiiro, xildhibaano deegaankaasi ku matala baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Ciidamada falkan lagu eedeeyo oo ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo aan hoos tagin Hirshabelle ayaa la ogeyn sida arrinkan ay ku wajihi doonaan guddiga Hirshabelle uu magacaabay, waxaana weli wax tallaabo ah qaadin taliska militariga Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee hanti Soomaali leeyihiin. Waxaa lagu boobay mudaharaadka ka socda Mareykanka, sidoo kalena dab waxaa la qabadsiiyey xarun boolis oo ku taala Minneapolis. Koox burcad ah ayaa boob u geysatay hanti ee dad Soomaaliya leeyihiin kadib markii ay ka faa'iideysteen mudaharaadyada lagu muujinayo carada ka dhalata dilka ninka Mareykanka ah oo madowga ahaa oo ka socda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka. Gobolkaasi oo ah mid ay Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin Mareykanka ayaa waxaa ku yaala xarumo ganacsi oo jaaliyada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma qiimeynin khasaaraha ka dhashay bililaqeysiga loo geystay ganacsiyo iskugu jira kuwa ay leeyihiin bulshooyin kala duwan. Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah dadka goobahooda ganacsi la dhacay ayaa la hadlay BBC da, waxa uuna yiri dhibaatadana soo gaarta way ka qafiisan tahay marka la barbardhigo tan ku dhacday ummadaha kale iyo wixii dhibaatada sababay oo ah geerida ku timid ninka madowga ah. Annagu tukaan caafimaadka indhaha ah baan ku lahayn xaafadda Voonfurta ee Minneapolis oo meelo ka mid ah ee rabshaduhu ka dhaceen. Ganacsigeenii waxa uu ka mid ah kuwa tuugadu ay weerartay habeen hore, ayuuna yiri. Wuxuu sheegay in qalabkii laga boobay ay ka mid ahaayeen muraayadaha indhaha iyo sidoo kale kombyutaro. Markii dambe nasiib wanaag waan ka soo gaarnay oo qalabkii intiisii badnaa waan ceeminay, waxaana qeylo dhaan na soo gaarsiiyey ganacsato kale oo halkaasi aan darisku ahayn. Mudaharadayaasha ayaana lagu soo waramayaa in ay dabqabasiiyeen xarun boolis oo ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Mudaharadayaasha ayaana lagu soo waramayaa inay dabqabasiiyeen xarun boolis oo ku taala magaalada Minneapolis. Dadka dibadbax rabshadaha wata sameynaya ayaana ka caraysan dil la sheegay in booliska gobolkaasi u geystay nin madow ah oo aan hubaysnayn. Muuqaal laga duubayay dhacdadaasi ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, waxaana loo jeediyay cambaareen weyn. Ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka ayaa lagu daabulay magaalada Minneapolis kadib markii guddoomiyaha gobolka Minnesota uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. Xildhibaan Maxamed Axmed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorta gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ayaana BBC da u sheegay in xaaladdu ay weli kacsan tahay. Xaaladda magaalada weli ma degana, meelo badan ayuu dabka huraya. Waxaa la gubay xarun saddexaad oo boolis ah oo lagu eedeeyey in ay dhibkan geysteen. Dad badan oo ka faa'iideysanaya rabshadahan ayaa iyagana doonayay in ay biloloqa sameeyaan, ayuuna yiri xildhibaankan.
George Floyd oo ahaa 46 sano jir ayaa Isniintii geeriyooda, waxa uuna waardiye ka ahaa mid ka mid ah makhaayadaha ku yaala Minneapolis. Wuxuu la kulmay booliiska fiidnimadii 25-kii bishii May, kadib markii askarta la wacay oo loo sheegay nin looga shakisan yahay in uu forgery ama been abuur uu sameynayo. Dilkan ayaana waxa uu sare usii qaaday caradii hore oo ku aadaneyd dilalka ay boolisku u geystaan dadka madowga ah ee reer Mareykanka ah, waxaana dilalkaasi ka mid ahaa dilkii Axmedu oo ka dhacay Georgia iyo sidoo kale Breonna Taylor oo isagana lagu dilay qeybo ka mid ah dalkaasi. Iyadoo dhacdooyinkaas ay taagan yihiin ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa in wariye lagu xiray goobaha rabshaduhu ay ka socdaan isagoo toos hawada ugu jira. Saxafi ka tirsan telefishinka CNN oo laga leeyahay Mareykanka iyo shaqaalihii kale ee la socday ayaa la xiray iyagoo toos u tabinaya mudaharaadyada qalalaasaha wata ee ka socda magaalada Minneapolis. Taliska booliska Minneapolis ayaana xaqiijiyay xariga wariyaashan, waxayna sheegeen in durbadiiba la sii daayay markii la hubsaday in ay warbaahin ka socdaan. Laakiin CNN ayaa dood ka keentay hadalka booliska, iyadoona maamulka telefishinka ay sheegeen in saxafiyiintooda ay hawada ka sheegeen cidda ay yihiin, laakiin aan dheg jalaq loo siinin. Xarun boolis ah oo ku taala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa dab la qabadsiiyey, iyadoo dibadbaxyadu rabshadaha wata ay ka socdaan magaaladaasi habeenkii saddexaad. George Floyd ayaa markii la dilayay waxa uu ku dhawaaqayay ereye ay ka mid ahaayeen "Ma neefsan karo". Waxaan markaasi luqunta jilib kaga hayay nin caddaan ah oo boolis ah. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu gaaray deegaano horleh oo ka tirsan maamulkaasi. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaanka Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaana socdaalkiisa oo uu kasoo bilaabay degmada Cadaado ku weliyey xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha ayaana si diran loogu soo dhoweeyey Galinsoor kadib markii ay gaareen halkaasi oo uu goob fagaaraan kula hadlay dadweynaha deegaanka. Madaxweynaha ayaana ku baraarujiyey dadweynaha inay ka qayb qaataan howlaha dib u heshiisiinta reer Galmudug, taas oo uu sheegay inay tahay qorshaha ugu horeeya ee xukuumadda cusub ee Galmudug. Safarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku tagay Galinsoor ayaana qayb ka ah howlaha mideynta iyo dib u heshiisiinta reer Galmudug, kaas oo uu maalmahanba ku joogay deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, haweeney magac la yaab leh ugu yeertay Maxamed bin Salmaan ayaa lagu xiray dalka Sacuudiga. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka walaacsan xaaladda amni ee haweeney Sacuudiyaan ah oo lagu soo waramayo in la xiray kadib markii ay baraha bulshada ku aflagaadeysay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Amaani Alzeyn oo ah 40 sano jir degan magaalada Jidda ayaa waxaa baraha bulshada ku beegsaday dad daacad u ah dowladda kadib markii ay Maxamed bin Salmaan ugu yeertay magaca Abu Munshar oo macnaheedu yahay aabbihii mishaarta. Maxamed bin Salmaan ayaana caan ku noqday magaca Abu Munshar kadib markii wakiilo oo ku xiran dowladda ay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku dileen suxufiga Jamaal Khashoggi, kaas oo la rumaysan yahay in lagu jarjaray minshaar. Arbacadii, ciwaan Twitterka loo yaqaano Maxaabiista Sharafta, kaas oo la socda dadka lagu xiray Sacuudiga, ayaa ku waramay in Amani Alzeyn la xiray. Warkan ayaana sidoo kale waxaa xaqiijiyey kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ee dadka Khaliijka ah. Kooxdan ayaana ku baaqday in si deg deg ah loo sii daayo Ammaani iyo dhammaan dadka la xiray, iyada oo lagu xadgudbayo xuquuqda ay u leeyihiin inay fikradooda muujiyaan oo ay ku jiraan kuwa difaaca xuquuqda haweenka. Sidoo kale, Arbacadii, Golaha Xuquuqda iyo Xoriyadda ee fadhigiisu yahay Geneva ayaana ugu baaqay mas-uuliyiinta Sacuudiga inay shaaca ka qaadaan xaaladda ay ku sugan tahay Amaani Alzayn. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoosan oogu reeb muuqaalka, share garee. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.